Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka TV-ga SBC xaruntiisa magaalada Garowe. Waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamuud Soofaysanaa. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho waxa uu ka furay shirka Golaha Amniga Qaranka. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada maamulka Jubbaland oo ka dhacay deegaanada maamulkaasi. Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta waxa ay soo gaareen magaalada Garowe. Dalka Jabuutina waxaa lagu soo gabagabeeyey shir looga hadlayay arrimaha qaxootiga, kaasoo ay soo qabanqaabisay urur goboleedka IGAD. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay safarka uu madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ku joogo dalka dibadiisa. Guddiyada golaha baarlamanka Puntland ayaa waxa ay soo bandhigeen waxqabadka dowladda muddadii u dhexeysay labada kala fadhi. Qodobadaas iyo warar kaloo faahfaahsan ayaad goordhow daawan doontaan, balse marka ugu horeysa kusoo dhawaada qadarada adeega bulshada. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ka daafuray shirka Golaha Amniga Qaranka. Waxaa warkaasi magaalada nooga soo diray Muqdisho waryaheena Cabdirasaaq Cabdulqaadir.
Shirkan oo looga hadlayo ammaanka dalka ayaa waxaa shir guddoominaya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, waxaana ka qaybgalaya ra-iisul wasaaraha dalka, madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira, saraakiisha ciidanka milatariga, nabad sugidda iyo booliska. Maamulka gobolka Banaadir ayaa isaguna ka mid ah dadka ka qaybgalaya, waxauna inta uu socdo looga hadli doonaa arrimo quseeya ammaanka dalka. Agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Villa Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa warbaahinta faahfaahin dheeraada ka siiyey shirkan.
Maanta waxaa ka furmay xarunta Villa Soomaaliya madaxtooyada shirka Golaha Amniga Qaranka oo uu shir guddoominayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayna ka qayb galayaan ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, saraakiisha ciidamada, wasiirro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo dhammaan xubno ka ah Golaha Amniga Qaranka. Shirkan wuxuu daba socdaa shir bartamihii bishii Abril lagu qabtay Villa Soomaaliya oo looga heshiiyey hanaanka wada shaqayneed ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, gaar ahaanna lagu aasaasay Golaha Amniga Qaranka oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed yeelan doona. Waxyaabaha ugu waaweyn ee ajandayaasha horyaalla shirkan waxaa ka mid ah sidii loo dardargelin lahaa wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowladda federaalka ah, dardargelinta howlaha amniga ee dalka ka socda oo ay ugu horreyso la dagaalanka kooxaha xagjirka ah ee argagixisada ah ee maalin walba doonaya inay dadkeenna xasuuqaan, carruurteenna iyo haweenkeenna laayaan, dadkeennana dib u celiyaan oo ay ka hor istaagaan horumarka. Astaanta dowladdan oo ah nabad iyo nolol, waxaa ka go'an in la soo celiyo amnigii guud ee dalka, in dadka Soomaaliyeed loo abuuro nolol wanaagsan oo ay la jaan qaadaan, la mid noqdaan sida shucuubta kale iyo dadyooga kale ay u nool yihiin. Shirkan waxaa ka soo bixi doona habraac iyo wada shaqayn buuxda Waxaana sidoo kale ka soo bixi doona hannaanka ay u wada shaqaynayaan ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, iyo in la joogteeyo shirkan oo mar walba waxyaabaha naga khaldamay iyo waxyaabaha noo saxmay iyo waxyaabaha noo hagaagay oo ugu horreysa dhismaha ciidamada xoogga dalka iyo laamaha kale ee amniga in laga heshiiyo.
Muddo 2 maalmood ah ayuu socon doonaa shirkani, waxaana lagu wadaa marka uu dhammaado in laga soo saaro warmutiyeed ku aadan xaaladda ammaan ee dalka iyo sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka amni darrada ah ee ka jira qaar ka mida gobollada dalka. Cabdirasaaq Cabdilqaadir Maxamed, SBC, magaalada Muqdisho.
Dowladda China ayaa $1 milyan waxa ay ugu deeqday dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool gudaha dalkeena Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi Muqdisho waxaa ka soo diray waryaheena Haajir Cabdulqaadir.
1 milyan oo doolarka Maraykanka ee gargaar dhowr qaybood ka kooban oo loogu talagalay qoysaska barakacayaasha, dadka itaalka daran iyo qaxootiga soo noqonaya ayay dowladda China ku deeqda Soomaaliya, waxayna gargaarkan u marisay ama ay u wakiilatay hay-adda qaxootiga dunida ee marka magaceeda loo soo koobo loo yaqaano IOM. Xaflad kooban oo lagu qabtay xarunta Xalane islamarkaana lacagtaasi IOM lagu guddoonsiinayay ayaa waxaa ka qaybgalay safiirka China, madaxa hay-adda IOM ee Soomaaliya, agaasimayaal wakiilo ka socday dhowr wasaaradood oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Safiirka China u fadhiyay Soomaaliya, Jin Chan, ayaa sheegay in dowladdu China ay ka qayb qaadanayso caawinta dadka Soomaaliyeed ay abaaruhu saameeyeen. Maantana waxaa bixinaynaa, buu yiri, lacag gaaraysa 1 milyan iyo agab wax lagu karsado si loo gaarsiiyo qoysaska itaalka daran ay abaaruhu saameeyeen ee gargaarka ka geysta Soomaaliya.
Chinese government make a cash contribution of USD
Maanta waxaan u fadhinaa inaan ku wareejinno hay-adda IOM ee ka shaqeysa arrimaha qaxootiga lacag gaaraysa 1 milyan si ay u gaarsiiso dadka ay abaaruhu saameeyeen iyo qaxootiga soo noqonaya oo u baahan cunno iyo aqallo ay dugaashadaan.
1 million US dollar, which shall be used by IOM for the project on the multi-sector assistance to IDPs and vulnerable for international cooperation.
Hogaamiyaasha China waxa ay adkeyn doonaan sidii ay u garab istaagi lahaayeen hay-adaha caalamiga ee gargaarka ka geysta Soomaaliya. Xogayaha joogtada wasaaradda gargaarka, maareynta iyo masiibooyinka, Maxamed Macalin, ayaa sheegay in lacagtaasi loogu talagalay in lagu caawiyo 2500 oo qoys, waxayna deeqdani ka kooban tahay, buu yiri, cunno, agab wax lagu karsado iyo baco cooshado ay ka sameysaan qoysaskaasi. Waxa uu sheegay in weli ay abaartu taagan tahay islamarkaana 5000 oo qoys ay wajahayaan abaar inkastoo ayan gaarin macluul.
Meeshaan maanta lagu soo bandhigay oo ka kooban waxyaabahan degdeg oo emergency shelters iyo non food items, xaggaasaa ka arki kartaan. Kolley waxaa loogu talagalay, sida aan isku wareysanay, 2500 oo qoys oo Soomaali ah. Waa lala wada socdaa ilaa iyo hadda in gaaraysa 5 milyan oo qof oo Soomaali ah ayaa weli waxay isaga jirtaa xaalad aada u adag oo micnaha macluul zaa'ida aan gaarin, laakiin ku dhow. Roobabkii la rabay way yimaadeen, laakiin ma wada dhama, dadka ma wada gaarin. Xoolihii siday u baabi'een weli uma soo kabsan. Beerihii sidii micnaha abaarta u saameysay weli usoo wada kabsan. Marka xaaladda Soomaaliya ka jirta waa xaalad weli aada u adag, inkastoo Ilaahay naxariisna siiyey, roobab badan ay yimaadeen. Marka weli waxaan rabaa inaan hoosta aan ka xariiqo xaaladii Soomaaliya dhibaatadan ku keentay oo la mid ahayd tii 2011-ka weli way ka jirtaa waddanka.
Haajir Cabdiqaadir, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Safarkan ay magaalada Muqdisho ku yimaadeen inta badan isimada dhaqanka ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa ujeedkiisu yahay wadatashi iyo xog iswaraysi ku aadan xaaladda siyaasadeed iyo midda horumarineed ee gobolladaasi. Waxaana garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde kaga hortegey oo ku soo dhoweeyey isimada qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, aqoon-yahano, waxgarad, siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horrayntii, Cabdifataax Maxamed oo ah guddoomiyaha bulshaweynta gobollada SSC ee gobolka Banaadir iyo xildhibaan Cali Axmed Jaamac Jangeli ayaa odayaasha dhaqanka ku soo dhoweeyey magaalada Muqdisho.
Guud ahaan bulshada ka soo jeeda gobollada SSC ee joogta halkan qaybaheeda kala duwan, hadday ahaan lahaayeen mas-uuliyiin, waxgarad, aqoon-yahan, culimo iyo qaybaha bulshada oo dhan, dhammaan anigoo ku hadlaya magaciinna inaan idhaahdo soo dhowaada isimo, ku soo dhowaada magaaladiinni iyo dadkiinnii. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala idin nabad keenay.
Kelmadda keliya aanu idin dhahaynaa waa soo dhowaada. De waa inagii wada hadlaynay oo runtii war iskuma keenseegana.
Hadda haddaad timaadeen Muqdisho ku soo dhowaada, dee waa caasimadii dalka, waa hooyadii runtii Soomaaliya oo dhan, uu fadhiyo madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii iyo baarlamaankii.
Qaar ka mid ah isimada soo gaadhay magaalada Muqdisho ayaa iyaguna waxay ka hadleen ujeedka safarkooda.
Aad baanu idinku mahadnaqaynaa sida xamaasadda leh ee ficilka leh ee hilowga iyo jacaylka leh ee aad noo soo dhoweyseen. Waa ku mahadnaqaynaa, Ilaahayna waa u mahadnaqaynaa ina haleelsiiye nabadgelyada iyo isuimaadka. Waxay ila tahay hadal badan maanta ma jiro, horena waa wada hadlaynay. Annagu waxaanu u soconnay dantii guud ee dadkeenna iyo dalkiisa, ragga aan ugu nimaadnana inaanu kala tashanno, annana waxaanu la soconnay u dhiibno, dabadeed kadibna wixii lagama maarmaana ee lagu dhaqaaqi karo lagu dhaqaaqo.
Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta quruxda badan iyo isku duubnida aad noo muujiseen ood nagu soo dhoweyseen. Ka mahad celinaynaa. Sidii ragga hore sheegeenna, kolley kulamo dambe aynu ku doonaa, idina waa noo warrami doontaan, annana waa idiin warrami doonaa. Hadalka waxaanu ku soo koobaynaa uun inaan maaragtay idinkuna aadna soo dhoweysen, annana aanu idiin mahad celinno.
Qaar ka mid ah ardayda dhallinyarada wax ka barata magaalada Muqdisho ee gobolladaas ka soo jeeda ayaa iyaguna odayaasha ku soo dhoweeyey magaalada Muqdisho.
Ururka ardada Daraawiisheed ee reer DSU annagoo codkooda ku hadlayna, waxaanu soo dhoweynaynaa isimada Sool, Sanaaga, Cayn ee maanta soo gaadhay magaalada Muqdisho. Waxaanu leenahay soo dhowaada.
Ugu dambayntiina madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo Cabdalla Maxamuud Cali Heebe Cagalule oo ka mid ahaa dadkii ku soo dhoweeyey isimada magaalada Muqdisho ayaa hadalka soo gebagabeeyey.
Waa soo dhoweynaynaa, waa ku faraxsannahay maatinkiinna, waa idin sugaynay insha Allah biidnillaahi kariim. Ilaahayna waa ku xamdinaqaynaa nabadgelyada loogu isugu keenkeenay. Dee wixii tala ah iyo wixii tusmaaba waa tashan doonnaa, waana tashan doonnaa haddii Alla idmo.
Cabdirasaaq Cabdilqaadir, SBC, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta waxa ay soo gaareen magaalada Garowe, iyadoo gegida diyaaradaha uu ku soo dhaweeyey wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland. Wafdigan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Daahir Cismaan ayaa gegida diyaaradaha magaalada Garowe waxaa ku soo dhaweeyey wasiirka waxbarashada Puntland Abshir Aw Yuusuf Ciise iyo xubno ka tirsan shaqaalaha wasaaradda. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya ayaa markii uu yimid waxa uu booqday xafiisyada wasaaradda waxbarashada Puntland. Wasiirka waxbarashada Puntland ayaa ka hadlay ugu horeyn booqashada wasiirka.
Waxaanu isla eegi doonaa wixii maaragtay ku saabsan arrimaha waxbarashada. Waxaana rajaynaya runtii wax midhow fiican oo wanaagsan oo dhaxalgala inuu insha Allah ka soo baxo. Waxaan leenahay wafdiga wasiirku hogaaminayo ku soo dhowaada, dadkiinni baad u timaadeen insha Allah, muddadaad nala joogtaan insha Allah. Waxaan rajaynayaa in si farxad iyo habsamile insha Allah inaad ku dhammaysan doonto.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan ayaa booqashadiisa ku sheegay mid xoojinaysa xiriirka wasaaraddiisa iyo maamulada ee dhanka waxbarashada. Waxa uuna qeexay in inta uu jooga Puntland ay wasiirka ka wada hadli doonaan iskaashiga arrimaha waxbarashada.
Ka booqashadeeda waxay ku saabsaneed un inaan xiriirka waxbarashada aan si fiican u xoojino, inaan ka tashanno arrimaha waxbarashada, taasoo marka ugu dambeyso u khidmaynaysa carruurteena meel kastay joogaan. Marka waxaan joogi doonaa ilaa dhowr maalmood, tiimku iga sii dambeynaya, laakiin anigu ilaa caawa, ilaa maanta, ilaa berito waan wada tashanaynaa tiimka. Marka waxay noqon doontaa un inaan si fiican aan u wada hadalno, aan u shaandhayno, aan uga hadalno arrimaha waxbarashada, khaasatan siyaasadda, manaahijta iyo qaabkii waxbarashada dalkan aan u shape garayn lahayn, aan u kaxayn lahayn hadduu Ilaah yidhaahdo mustaqbalka. Marka aad aad u mahadsan tihiin, si fiican oo diiranna waa naloogu soo dhaway halkan.
Booqashada wasiirka ayaa noqonaysa markii ugu horreysay tan iyo markii dhowaan lasoo dhisay golaha wasiirada dowladda Soomaaliya, waxaana inta uu joogo ay noqonayaan arrimaha la filayo in ay ka wada hadlaan labada wasiir mideynta manhajka waxbarasho ee dalka. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay safarka uu dalka dibadiisa ku joogo madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaa warkaasi magaalada Hargeysa ka soo diray waryaheena Guleed Cali Ilkacase.
Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Ciga Dayr oo maanta jihaad ku qabtay magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley, ayaa ka warbixiyey safarka madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ku joogo dalka Imaaraadka Carabta. Sidoo kalena wuxuu afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Ciga Dayr waxba kama jiraa ku tilmaamay hadaladii muddooyinkii ugu dambeeyey baraha bulshada lagu faafinayey ee sheegayay in xaaladda caafimaadka madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo halis ku jirto. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Xaafadda jeclay maanta inaan warbixin yaroo kooban ka siiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Muddo 2 toddobaad ku dhow ayuu booqasho ku joogaa dalka Imaaraadka Carabta. Sidaan hore u sheegay, booqashadaas waa booqasho shakhsi ah oo gaara, sida madaxweynayaasha kale adduunkuba ay fasax ugu baxaan ayuu madaxweynuhu fasax u baxay. Haddana howlaha iyo maslaxadaha qarankeenu leeyahay meel kasta iyo goob kastuu madaxweynuhu ku sugan yahay, mas-uuliyadda historia ayaa waxay faraysaa inuu ka howlgalo. Wasiiro dhowra oo qaarna cimrada ka yimaadeen, qaarna madaxweynaha la socdeen ayuu madaxweynuhu kulana la yeeshay. Dacaayadaha raqiiska ah iyo brobagandada ah in shirkii golaha wasiirada loo bedelay Imaaraadka, waxaan leeyahay waa waxba kama jiraan. Sidoo kale waxaa jirtaa warar badan oo aad moodo dadka qaarkood inay habaarba ugala jeedaan oo ay leeyihiin madaxweyneha xaaladiisu waa halis, dhakhtar buu ku jiraa, qalliin baa lagu sameeyey, ha loo soo duceeyo. Waxaase waxaan leeyahay madaxweynuhu caafimaad qabaa, alxamdulilah buu taagan yahay, waa madaxweynaheennii, waynu u ducaynaynaa, habaarna inagama mudma. Dadka mucaaridka ah ee doonaya inay caafimaadka madaxweynaha kambayn ka dhigtaana, caafimaadka madaxweynuhu kambayn ma noqon karo. Madaxweynuhu waa madaxweyne, wuxuu yahay muxaafid iyo mucaaridba, waa madaxweynihii qaranka, waa hogaamiyihii qaranka, cudurkiiyo caafimaadkana Ilaahay baa habiya. Laakiinse halkan waxaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland gudaha iyo dibaddaba uga sheegayaa, anoo afkii madaxweynaha iyo madaxtooyadaba ku hadlaya, madaxweynuhuna caafimaad qabo, wax qalliina aan u gelin, xaalad caafimaad oo magaranaysa uu ku sugan yahay oo xunina aanay jirin. Waxaasina waa warar barobaganda iyo warar dhiilaa oo ummadda la doonayo in lagu khalkhalgeliyo, in ummadda Somaliland lagu kala qaybiyo. Waxaa muhiima in xisbiyada tartan buu ka dhexeeya, xisbigii tartanka ka doonaya inuu galo inuunu caafimaadka madaxweynaha ka dhiganin ajendaha koowaad, laakiinse uu soo bandhigo manifesto iyo waxqabad uu ku bedeli karo xisbiga hadda talada haya. Laakiinse caafimaadka madaxweynuhu maaha ajenda ummadda kuu soo jeedi karaa. Mar labaad waxaan ku celinayaa oo aan warbaahinta u marinayaa dadka warxumo tashiilka, dadka dhiilada ka shaqeeya, dadka dhaliila had iyo jeer wax kasta oo wanaagsan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland u qabsoma, madaxweynuhu uu caafimaad qabaa, dhowaana dalku uu ku soo laaban doonaa. Warkaasina waa war. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay dad u gaara oo xaaladiisa ka warhaya. Marwada koowaad xaaskiisaa ka mid ah, caruurtiisaa ka mid ah, wasiirka madaxtooyada ka mid ah, wasiirka waxaa ka mid ah maaliyadda ka mid ah, ambasadoorka inoo fadhiya Imaaraadka ka mid ah. Madaxweynuhu diyaaradda Hargeysa markuu ka raacayay, Faadumo Siciid waxay sii fadhiday diyaaradda oo iyadna socdaal gaaray ku socotay, halkaa way kula kulantay. Laakiinse waxaan beeninayaa ina Faadumo Siciid ay madaxweynaha aragtay oo ay u tagtay oo sariirta cusbitaalka ay sheegaysa ay kula kulantay. Warkaasi waxba kama jiraan, waa brobagando. Ducada madaxweynuhu way furantay in loo duceeyo inuu Ilaahay xilkiisa ku asturo, inuu Ilaahay ummadda xilka iyo waajibaadka uu hayo inuu Ilaahay ku asturo. Haddii uu xanuun ku dhaco oo dee waa inagu inala sameeyana in loo duceeyo, laakiinse waxay Faadumo madaxweynaha ay uga ducaynayso maan garan. Madaxweynuhu muddo dhow haddii Ilaahay yidhaahdo, muddo dhowr cishaa gudahood dalka uu kusoo laaban doonaa, waxaan toddobaad ka badnayn haddii Ilaahay yidhaahdo. Taasi ayaa anaa ku xaqiijinaya. Fasaxiisuna waxa weeyaan markii hore dee fasax muddo le mu ahayn, laakiinse waxa weeye fasax gaaban oo madaxweynuhu u gaara ayuu dalka Imaaraadka ku tegay, magaalada Abu Dhabi. Iminkana haddii la dhowaan waddanku uu kusoo guda noqon doonaa, kusoo guryo noqon doonaa. Madaxweynuhu markuu booqasho gaara ku tago, ama mid la casuume ha noqdo, ama mid fasaxa ha noqdo, ama safar u gaara ha noqdo, uu dal ku tago, wixii danaha qarankiisa u adeegaya ee uu la kulmo mar walba uu ka howlgalaa. Ha noqoto dalka Imaaraadka Carabta oo dana badan inaga dhexeeyaan, ummado kale oo dalka Imaaraadka ula kulmo, dad kale oo maalqabeena oo dalka Imaaraadka jooga. Madaxweynuhu waxa weye had iyo jeer wuxuu u darban yahay ama diyaarna u yahay in danta iyo maslaxadda qaranku wax kasta ku aslaxayso uu ka howlgalo.
Guuleed Cali Ibraahim Kacase, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley.
Guddiyada golaha baarlamanka Puntland ayaa waxa ay soo bandhigeen waxqabadka dowladda ee muddadii u dhexaysay labada kala fadhi Ee 38aad, 39aad. Kulankan oo iskugu yimaadeen mudanayaal ka tirsan golaha wakiilada Puntland ayaa xubno ka mid ah guddiyada iskaashiga xiriirka caalamiga ah iyo guddiga howlaha guud iyo guriyeynta waxaa looga dhageystay warbixino ku aadan waxqabadka guddiyadaasi ee muddadii u dhexaysay labada kala fadhi. Waxaana xarunta golaha baarlamanka ku sugnaa sidoo kale guddoonka baarlamanka iyo guddiyada xeroosaadka. Xildhibaan Maxamed Cabdi Warsame Weerow oo ka mid ah xubnaha guddiga howlaha guud iyo guriyeynta golaha wakiilada ayaa mudanayaasha ka hor aqriyey warbixin dheer, taas oo uu kaga hadlayo waxqabadka guddiga muddada labada kala fadhi u dhexaysay.
Lambar 2, waxaa wasaaradda howlaha waxaa dowladda Puntland yeelatay qalabka birta culus oo kala duwan oo gaaraya 35 hadda ka howlgala wadooyinka Ceeldaahir, Badhan. Badbaada wadooyinka ay ku guulaysteen in ay dabagasho shilalka gaadiidka iyagoo kaashanaya ciidamada nabadgelyada wadooyinka Puntland shilalka ka dhaca jidka isku xidha Boosaaso Gaalkacyo.
Xildhibaan Cabdi Siciid Samantar Surcad oo ah guddoomiyaha guddiga iskaashiga xiriirka caalamiga ah ee baarlamanka ayaa isna aqriyay dhankiisa warbixin uu guddigu soo diyaariyey. Xildhibaan Surcad ayaa coddeer ku sheegay in guddigan aan howlihiisa shaqo loo madax bannayn, isagoo xusay in ay jirto faragelin dhanka madaxtooyada ah. Shirar ku saabsan iskaashiga xiriirka caalamiga ah oo uu sheegay in ay waajib ahayd guddigan inuu ka qayb galo ayuu xildhibaan Surcad ku tilmaamay in la gacan bidixeeyey oo ay ka qayb galeen xubno guddigan aan matelin, sida uu hadalku dhigay.
Sida ku qeexan xeeroosaadka golaha wakiilada qodobka 62.2, shaqooyinka guddiga waxaa ka mid ah siyaasadda, qorshaynta iyo xiriirka caalamiga. Wuxuu sidoo kale qaabilsan yahay arrimaha jinsiyadaha iyo federaalka. Waxaan ku bilaabayaa siyaasadda iyo arrimaha la xiriira jinsiyadaha. Waxaa gacanta ku haya madaxtooyada dowladda Puntland. Nasiib darro, wax wada shaqayn ah madaxtooyadu guddiga lama laha. Waana jirtay marar aan la xiriirnay oo warqado u dirnay iyo mar aanu marar aan ka codsannay in si goonni ah aanu u aragno, laakiin ma dhicin. Guddiga u qaabilsan baarlamaanka arrimaha siyaasadda iyo jinsiyaduhu oo aanu annagu nahay, wax xiriir ah madaxtooyada oo guddi ahaana ma jirto. Waxaan hadda ka hor guddoonka iyo golahaba la wadaagnay arrintaas, iyadana nasiib darro waxba lagama qaban.
Fadhiga ay guddiyadan yeesheen ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaan uu furmay kala fadhigii 39aad ee golaha baarlamanka Puntland, waxaana khudbad uu madaxweynaha wakhtigaasi jeediyey uu ku sheegay in dowladiisa ay guulo dhanka dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada ah gaadhay inta labada kala fadhi u dhexaysay, inkastoo aysan jirin su-aalo madaxweynaha ay baarlamanku ka weydiiyeen waxqabadkaasi uu soo bandhigay. Barasaabkii hore ee gobolka Gabiley Maxamed Axmed Xabiib ayaa waxa uu ku biiray xisbi xaakimka Kulmiye. Waxaa warkaasi marlabaad eegaya waryaheena Guleed Cali Ilkacase.
Barasaabkii ugu horreeyey gobolka Gabiley loo soo magacaabo markii gobolnimada Gabiley lagu dhawaaqo, Maxamed Axmed Xabiib, ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley, oo ay wehelinayeen wasiirka wasaaradda warshadaha Mudane Shacay Maxamed Muuse, agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada. Waxaana bariga magaalada Gabiley kaga hortegay maamulka heer gobol iyo heer degmo, uqaasha, ururada bulshada qeybo kala duwan. Kadib markii la soo gaadhay gudaha magaalada Gabiley ayaa waxaa xaflad balan kadib markii la soo gaadhay gudaha magaalada Gabiley ayaa waxaa xaflad soo dhaweyna loogu qabtay Hotel Tas Plaza. Munaasabadaasi oo ahayd miduu barasaabkii hore gobolka Gabiley ku shaacinayna ku biiray xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay hadalladoodii ka mid ahaa.
Aad iyo aad ayaan u soo dhowaynaynaa halyeegeennii hore, barasaabkii hore ee gobolka Gabiley, Mudane Xabiib, oo maanta aynu xafladiisa halkan u fadhino, kuna soo biiray xisbiga Kulmiye.
Waxaan u faraxsanahay sida loo farxa siyaabaha ugu farxadda weyn. Waxaan u faraxsanahay, waxaan soo dhaweynaynaa kolka aan Akhida iyo haruurka arko waxaan ku saddexeeya saaxiibkay Xabiib.
Walaalkay Master Maxamed Xabiib, ahna barasaabkii gobolka Gabiley, ahna arrimo badan oo soo qabtay. Runtii waa ii farxad maanta aniga laftayda inaan kala soo qayb galo xafladdan uu maanta xisbiga Kulmiye ugu biirayo Master Xabiib.
Waxa weeyaan Somaliland oo dhan baa ku faanta, maaha innagoo keliya. Maxamed Xabiib waxyaabaha laga xusuusto waxaa ka mid a sidii raggii ugu horreeyeyba sheegeen inuu ahaa halyeygii ugu horreeyey ee qurbaha isagoo jooga oo weli waddankaba iman u halgami jiray sidii ay Gabiley u noqon lahayd gobol.
Guddoomiyihii horreeyey ee gobolka Gabiley, Maxamed Axmed oo Cabdi Xabiib, waxaynu ku soo dhoweynaynaa innagoo bulshadii Gabiley oo isu duuban ku biiritaanka uu ku soo biiray xisbiga Kulmiye. Haddii uu qurbaan kaga soo biiray, inuu xafladdii u horreeyey uu gobolka isu tusayey Somalilandna inuu xisbiga ku soo biiray uu gobolkiisii ku qabtana waanu uga mahad celinayna. Waxaanu ku leenahay soo dhowow. Waxaan mar labaad ku soo dhoweynaa gobolkiisii Gabiley, isaga iyo wafdiga la socdaba. Runtii sidii hore loo dhawaajiyey oo looga hadlay, wuxuunbaa sheegaynaa maanta inuu tiir adag ku soo biiray xisbiga Kulmiye. Intii yareed ay naga dhignay maanta way dhammaystirantay. Kol hadduu Xabiib inoo yimiday way dhammaystirantay. Sidii Fuaad Kaamil sheegayna, gobolkaa Gabiley yaa lagu soo habsaamin. Xabiib baa u dambeeyo, isna waa kaa maanta jooga. Yaa gobolka lagu soo habsaamin.
Halkan maanta waxaynu u fadhinaa waa inaynu soo dhoweyno walaalkeen Xabiib, badhasaabkii ugu horreeyey ee gobolka Gabiley.
Waxaan leeyahay Maxamed Xabiib, ku soo dhowow xisbigii midnimada, cadaaladda iyo horumarka. Waxaan ku leenahay gacmo furan ku soo dhowow. Kulmiya run ahaantii waa xisbi ballaadhan, waa xisbi isku tashaday, islamarkaana aan lahayn godob iyo caloolkusid siyaasadeed, oo xisbi u furan dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Maamulka gobolka Gabiley oo run ahaantii doorkii hore aan imi iyo maantaba qof kasta oo reer Gabiley ah sharafta uu ka mudan yahay iyo soo dhoweynta iyo milgada uu ka mudan yahay qabtay, oo iyaga la'aantood aanay arrinkana fuleen, kii horena fuleen, oo uu garhwadeenka ka yahay Maxamed Amiin Maylka Cad.
Waxaan leeyahay Gabiley waa gobol ummad aqoon-yahan ay degan yihiin, xaqooga raadsan kara, codkoogana bixiya. Taas awgeed waxaynu u baahannahay xildhibaanadeedii horaa fadhiyo oo Aadan Maxamed Badaal ka fadhiyo, Toyotaan arkayaayo, dee marnaba aan la hilmaami karin. Wadadanu aad usoo wada shaqaynay, way ka duwan yihiin dadka soo shaqeeya, dadka way ka wada duwan yihiin. Marka kulle waxaan leeyahay haddaynaan hareeraha ka wada taagnaanin horumar ma dhacayo.
Celinayaa dadweynaha reer Gabiley ee sharafta leh, ee karaamada leh, ee xaqsoorka yaqaana, ee qof walba wuxuu u qabtay ku qaabilaa, sida maanta ay u soo dhoweeyeen mudane Maxamed Axmed Cabdi Xabiib oo ah aabbihii horumarka gobolka, aabbihii waxqabadka gobolka Gabiley, aabbihii wax wada qabsiga iyo isu tashiga baray gobolka.
Gabagabada munaasabadaasna waxaa soo afmeeray barasaabkii u horreeyay gobolka Gabiley, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Maxaa igu dhaliyey inaan xisbiga xukuumadda ee Waddani baan oo la shaqeynay, maxaan kusoo inaan kusoo biiro? Kow, horta xaq baan u leeyahay, muwaadin baan oo xisbigaan doonaan geli karaa, Kulmiyaan doontay. Ta labaad, waxbaad isweydiinaysaa dee qof kastoo bini aadan ahoo meel gelaya su'aal isweydiiyaa. Markaa su'aalaha jawaab marka loo qodo hesho baad markaa go'aanka qaadanaysaa. Horta anu waxaan ka mid ahaa dadkii farantikutiriska ahaa ee usoo halgamay dhalinyarta Somaliland ee soo aasaasay xisbiyadii, xisbigii ugu horreeyey ee Soolyo iyo Afayoko una halgamayey iyo Soonyaba, dadkii u halgamayey dhalinyartu wax noqdaan baan ku jiray.
Guuleed Cali Ibraahim Kacase, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley.
Guud ahaan daawadayaal, war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen TV-ga SBC waa naga intaas. Intaan warkan kiisa xiga ku kulmi doono, anigii asxaabta warkaygala qayb gashay waxaan idinku dhaafaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.